Hey man, say man, it's your boy man, Rio TV, aka Dream TV. What's up guys? How you guys doing? Today we are doing a new video, $1 street foods. If you guys are new to the channel, leave a like on this video and don't forget to subscribe. Also leave a comment, it really helps out. Let's get it.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaan sameynaynaa video kale oo ku saabsan cuntooyinka magaalada Hargeysa ee kala duwan. Mar kastoo aan suuqa u baxo si aan usoo cuno cunto ama aan usoo casheeyo, ugu yaraan cuntada cashada ama cuntadaan cunayo hudheelka lacagta laga qaadayo ugu yaraan waxay noqotaa $5 oo $15, aduu $5 ilaa $15. Mar kastoo aan suuqa u baxo, aan wadooyinka ama suuqa iska dhex marayo, waxaan arkaa cuntooyinka wadooyinka lagu sameynayo jaban. Videoga markaa maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan soo tijaabino cuntooyinka aadka u jaban, yani inaan soo tijaabino wax cusub oo jaban. Hadafkeyga koowaad waxaa weeye inay just iga baxdo $1 wax ka yar, sababtoo ah waxaan doonaynaa dadka inaan tusno cuntooyinka hudheelada iyo cuntooyinka wadooyinka inay just ku kala duwan yihiin priceka, aysan laakiin qualityga iskaga mid ka ahayn. Waxaa dhici karaysaa inaan anigu inaan hudheel weyn tago oo casho aan ka caseeyo, cashadaasi iga baxdo only $10, haddana laakiin dhadhankii iyo qualitygii aansan ka helin. Laakiin marka aan suuqa tago oo aan street, yani cuntooyinka wadooyinka aan cuno, just inay iga baxdo $1 wax ka yar, haddana aan cuntada ku faraxsanaado ama aan ku dhirgo. Cunto walba aanu cunayno waxaanu tusi doonaa ama idiin sheegi doonaa cuntada waxa ay tahay. Also waxaanu ku qiim cunto walba pricekeeda iyo muxuu ahaa waxaanu ku qiimeynay boqolkii 5% ama 10%. Insha Allah waad arki doontaan saa videoga idinkoo daawanayaba. Enjoy the video. Also ha ilaabinina subscribe-ka inaad noo saartiin, gambaleelkana inaad ku dhufatiin, like-kana aad noo siisiin, commentigana inaad nooga soo qortiin everything as leedihiin raggana way samayn karayaan. Enjoy the video.
Are you all my personal dreams?
Tan ugu horeysa waxa weeye waa jabis, qiimaheedu waa 5000, waxaananu ku qiimeynay ratingkeeda 9%. Kan ku xigo waxa weeye waa xasiid, qiimaheedu xabaddu waa 3000, ratingana waxaanu ku qiimeynay 6%. Kan ku xigo waxa weeye waa keeg iyo quraac, qiimihiisu waxa weeye waa 6000, waxaan ratingana ku qiimeynay 6%. Kan ku xiga waxa weeye waa kalluun, qiimihiisu waa 6000, waxaanu ku qiimeynay ratingkiisa 8%.
Waxaan ku dhex suganahay magaalada Hargeysa annagoo suuqa dhexdiisa dhex taagan. Waxaanan cunaynaa imika, waxaan gacanta ku haynaa waa fruits, waa xabxab, iyadoo meel kastoo aad magaalada ka dhex martid ama suuqa dhex martid aad ka helaysid xabxab fresh ah. Nala soco.
Kan ku xiga waxa weeye qare ama xabxabsada u taqaanaanba, qiimihiisu waa 5000, waxaanuna ku qiimeynay ratingkiisa 10%.
Everything you know is in your mind.
Waxaan weli helnay annagoo waddada dhex marayna fresh caano geela, maasha Allah, dee nala soco.
They got some chicken.
Keep
Ku xiga waxa weeye waa shawarmo. Qiimihiisa waxaa la siiyaa 9000. Ratingkana waxaanu ku qiimeynay 10%
Fresh hadda la shiiday, annagoo taagan goobtii lagu shiiday liinta. Ilmaha adeerayaal, calooshii maanta qurunta iskala kaya socda.
Are you all my personal dreams?
Kan ku xiga waxa weeye waa shaah caanageel. Qiimihiisu waa 1500, waxaanana ku qiimeynay ratingiisa 7%. Kan ku xiga waxa weeye waa caano shiid ama buskud shiid sida u taqaanaanba. Qiimihiisu waa 5000, ratingana waxaanu ku qiimeynay 8%.
Maanta waxay ahayd maalin dheer, meelo badanna waanu soo marnay, waanu soo daalnay, waxaanu soo cunnay cuntooyin aad u kala duwan. Meelo badanna yani videoga saad ku arki doontiin, meelo badanna waanu loo ogolaaday inaan duubno, meelo badanna waanu loo diiday because dadka iyaga choice kale inay kamarada ka soo baxaan iyo inay ku diidaanba. Marka cuntooyinkii aan cunay, sidaan idiin sheegnay, waxay ahaayeen cuntooyin ka yar $1, less than $1, sidaan idiin sheegnay. Waad arki doontaan cunto walbana qiimaheeda iyo rate-ka waxaan ku rate gareynayba. Iyadoo sidaasa cuntooyinka way kala yara macaanaayeen oo way sii kala yacni wanaagsanaayeen. Cuntadii ugu wanaagsaneyd oo aan maaragtay videogan soo duubnay oo dhan ama cuntooyinka aan soo tijaabinay, waxa ugu wanaagsanaa anoo aan la yaabnayna waxay ahayd chicken shawarma. Waad arki doontaa video ku arki doontaa ama waad soo aragteenba chicken shawarma, taasoo aad yacni u macaaneed oona ka yareed $1. Waxaa jirtay hudheelo aan hore u tagnay waaweynaa, yani hudheelo aan oran karayno waa five star, four star ahaa oo shawarmta naga siinayay $5 ilaa $6, $6 ilaa $5, oona maala yacni ahaa kii $1, less than $1 ahaa ka yaraana. Yani wallahi waad yaabaysaan haddaad waad soo tijaabin karaysaan, macaanka kama go'aysiin. Marka wixii kale aan doonaysin inaan sameyno, commentiga xagga hoose noogu soo qori doontaan insha Allah. Videogana waxa anagu iska sameysanay ma waxa idiga naga soo codsateen, idinkaana soo dalbaday, waad idiin sameynay, waad aragtaan. Wax walba aad doonaysa inaan sameynana igaajiyo soo tuura.
If you guys enjoyed the video, if you are new to this channel, do not forget to subscribe. It does help out a lot. Trying to reach 1,000 subscribers by the end of the year. That's our goal. Let's see if we can hit that. Also, if you enjoyed the video, leave a like and comment down below. It's been your boy Rio TV, aka Dream TV. Peace.